Almuhim, Ilaahay subxaanahu watacaala marxalay ahayd min almaraaxil, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Waxyaalahan ka faa'idaystay waxaa ka mid ahaa, nin baa la soo xidhay habeen ma la soo xidhay ninka, marka qolkaygaa la keenay. Waa mar dambe, mar dambe ninkii wuu seexday, annana waa seexanay. Qur-aan buu bilaabay, wuu hurdaa. Suuratu Albaqara uu akhriyey, Aali Cimraan buu akhriyey, Suuratu Nisaa buu akhriyey. Marka uu marayo "In Allaha la yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiiman", tan hore waaye. Tan labaadna "waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciidan" waaye, soo ma? Halkaa xataa markuu marayo wuxuu yidhi, tii hore waaye, iska ilaali. Waa sii socdaa, wuu hurdaa, wuu hurdaa, ninkii wuu hurdaa. Aniga waa soo jeedaa, waan la yaabanahay. Subaxii baan waxaan weydiiyey ninkii, warniyahu, qur-aankii xalaad akhrinaysay waana hurdaysay, wax u jiraan? Wallahi sheekhu, dadka unbaa yiraa buu yidhi, qur-aanka markaad seexataad akhrisaa baa lagu yidhi. Laakiin xaafid buu ahaa, sidiisa kale xaafid buu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi, arrintaa wallaahi inaanan ka warhaynin, anna waa arkaa waa nin hurda. Yacni waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee sijniga igu soo maray ayay ka mid ahayd. Wa kalena waa jiraa, laakiin waqtigeeda lama hayo. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Assalaamu calaykum.